Sheegi doono ciddii uu la kulmo Somaliland waxay tahay, dadka ku nool waxay yihiin, sida loogu soo dhoweeyey, waddanka nabadgelyadiisu siday tahay, kala dambayntiisu siday tahay.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa Hargeysa Stadium oo ay ka socoto qabanqaabada iyo soo dhoweynta loo sameeyey mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta, siib ahaan ciyaartooygii kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Nigeria. Xildhibaano badan ayaa kasoo qayb galay. Xildhibaane, kusoo dhawow MMTV, kusoo dhawow. Dhalinyarada isboortiga lagu tiriya xildhibaanada waaweyn ee dhalinyarada isboortiga mar walba ag jooga. Bal xildhibaan, maxay dareenkeena nooga dhigantay maanta Hargeysa Stadium oo in badan aad ogeyd inaynu Kaanuyo kale kusoo dhaweyno?
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa MMTV. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu Kaanuu ku soo dhoweyno Hargeysa Stadium. Kaanu iminka 2 cishii nala joogay. Shalay waxaanu ku soo dhoweynay madaxtooyada, wuxuu nagala qayb galay sanad guuradeennii 18 May. Maantana haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu ku soo dhoweynay Hargeysa Stadium oo hadda ay kubaddu si toosa ay uga socoto. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay inuu Kaanu noqday midharka maaragtay caalamka ka ciyaara ee horyaalkooda ah oo maanta yimaaday Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Xildhibaan, in Kaanuyo kale uu inoo yimaado iyadoo qadiyadda Somaliland xilligan la leeyahay way sii xoogeysanaysaa. Kaanu waxaan ka mid yahay ciyaartoyda Peter Karsal ku qaaday, waxaa la leeyahay dadka ugu caansan bulshada Afrikaanka ee ku nool caalamka. Xilligan oo kale maxay nooga dhigan tahay? Dadka kale waxay isweydiinayaan, ma safiir Somaliland oo dadka u ololeeya sida caalamka dhanka kubadda ayuu noqon karaa?
Walaal, waa su-aal wanaagsan, laakiin Kaanu isagu markuu indhihiisa wax ku arko, waxay noqonaysaa fariin uu innaga inaga qaadayo oo caalamka markuu tago uu sheegi doono ciddii uu la kulmo Somaliland waxay tahay, dadka ku nool waxay yihiin, sida loogu soo dhoweeyey, waddanka nabadgelyadiisu siday tahay, kala dambayntiisu siday tahay. Marka waxaan qabaa in uu Kaanu inooga dhigan yahay fariin innaga uu inaga qaadayo, maadaamaba halkeen noogu yimi. Waxaanaynu ku dadaalaynaa inaynu cid wal oo aynu isleenahay codkooda ayuu meel fog gaadhaya inaynu waddankeenna Somaliland aynu ku soo casinno oo ay nagala soo qayb galaan munaasabadaheenna sida 18 Mayda oo kale.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambaysa, in xilligan oo kale garoonka Hargeysa Stadium, meelaha qaar qaaradda aynu ku nool nahay iyo gees bariga Afrika aynu ku nool nahay dhibaatooyin ka jira, in Kaanuu nala joogo, dhalinyarada sano ciyaarso, maxay Somaliland iyo qaranka uga dhigan tahay?
Walaal, waxay uga dhigan tahay wax aad iyo aad u wanaagsan. Anigu waxaan garanayaa stadiumkan oo aan laydh lahayn, oo aan doog lahayn, oo aan waxba lahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhallinyaradani waxay ku kortay nolosha wanaagsan ee caynkaasa. Waxaan iyagana leenahay inaad dadaalkiina halkaa ka sii badisaan. Maanta wuxuu ballan qaaday inuu inta ugu wanaagsan ee ciyaartooyga ah uu xulan doono, qaar badan dareysiin doono, kuwa ugu sii fiicanna uu qaadi doono, uu geyn doono caalamka laga ciyaaro haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa idinkuna mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.